Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka weydanaysan waxaa ugu waaweyn tali ku-xigeenkii ciidanka maamulka Somalilan waa tali ku-xigeenkii ciidanka maamulka Somalilan oo maanta ka goostay maamulkaas laguna soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladda Jarmalka. Kulan dood dadweyne looga hadlayay doorashada iyo dimuqraadiyadda dalka oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waddo laami ah loogu magac diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ugandha oo ku dhawaaqay tirada askarta looga diray weerarkii Al-Shabaab ee saldhigga Buulamareer. Arday ku xifdisay Qur-aanka Kariimka Madrasatu Yusra oo xaflad loogu qabtay dalka Kenya. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn dagaal xoogan oo dib ugu qarxay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Maqal wanaagsan, habeen wanaagsan dhegeystayaal. Caawa habeen Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bishii lixaad sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Aynu ku bilownay tali ku-xigeenkii ciidanka maamulka Somalilan oo maanta ka goostay ciidankaas ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Taliya ku-xigeenka oo ka tegay deegaano ka tirsan Somalilan ayaa maanta u wareegay dhanka ciidanka SSC, kaas oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Taliya ku-xigeenka oo lagu magacaabo Sareeyo Guute Salemaan Barre Geesood ayaa u wareegay dhanka ciidanka SSC. Sarkaalkan iyo ciidamada watay ayaa gaaray duurnimadii maanta Laascaanood, waxaana halkaas uga hortegay oo kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka SSC, sidoo kale xubno kale. Jenaraal Saleebaan Barre oo ahaa tali ku-xigeenkii ciidanka militariga Somalilan ayaa sheegay in dhankiisa ay ku biireen SSC, islamarkaana halkaas ay kasii wadi doonaan dagaalka looga soo horjeedo ciidanka Somalilan. Waa si hadalka u dhigay.
Aad baanan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta fiican oo aad ii samayseen iyo qorraxda aad ilaa saaka ii taagnaydeen. Jazaakalla khayr, Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado muxuu ahaa la qaybsado muxuu dhibaatada ayaan shaqadaydii uga imi. Hadda kadibna waynu wada joognaa, insha Allah dagaalkaynu wada geli doonnaa. Idinka dartiin baan uga soo baxay muxuu ahaa shaqadii. Runtii emotional baan noqonaya markaan dadkayga arko si ay ii jecel yihiin. Marka waxaan uga imi shaqadaydii waa dartiin, waa dhiba muxuu ahaa inaan dhibkayda la qaybsado iyo nolosha iyo waxaad ku nooshihiin. Awalna xaaladiinna waan la socday, kama maqnay, meel fog ma jirin. Ilaa maalintii bishii muxuu ahaa 6dii bishii February dagaalkaas bilaabmay, niyadda waan idinkala joogay. Saad la socotaan, dagaalkan anugu ma gelin, waan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa muxuu ahaa idinka dartii, muxuu ahaa duqaynta idinku socota iyo xabadaha. Dadkaygaan la dareenahay. Hadda kadibna muxuu ahaa dadkaygaan la dareen noqon doonaa. Wixii tala ah iyo wixii muxuu ahaa tabarana waa idinku kordhin doonaa. Awalba dagaalka idinkaa ku jiray. Insha Allah saas inoo noqonaysaa guul iyo gobonnimo. Raggii aanu Somalilan hore uga joogno aanu sognahay iyo kuwa hadda cusuboo dhabarka laga soo taabtay oo la doonayo in dadkooda lagu dhibaateeyo, waxaan idin leeyahay war meesha waa la kala soocmay. Waxaa loo kala soocmay huwanta galbeed iyo Harti.
Si kastaba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa weli ka taagan xiisada udhexeysa ciidanka SSC sidoo kale ciidanka maamulka Somalilan, waxaana maanta ugu dambeysay halkaas ka dhacay dagaallo u dhexeeyay dhinacyada, iyadoona ciidanka Somalilan ay madaafiic ay ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladda Jarmalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaha Dalsan Cabdinaasir Alcadaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiiru dowlaha horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalka Jarmalka Joachim Fuchsberger. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiiru dowlaha horumarinta ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo sidoo kale iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Jarmalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Waxaana intaasi uu kusii daray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uga mahadceliyey dowladda Jarmalka taageerada dhinacyada badan ay siiso amase ay siiyaan Soomaaliya, sida horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bani-aadanimada, dimuqraadiyaddii, sidoo kale xasilinta deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka ayaa dhankiisa waxa uu ka mahadnaqay qaabilaada loo sameeyey, isaga oo tilmaamay in dowladda Jarmalka ay si dhow ula shaqeyneyso dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay ilaalineyso xiriirka qotada dheer u dhexeeya labada dowladooda.
Kulan dood dadweyne ah ayaa maanta ka qabsamay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay doorashada iyo dimuqraadiyadda. Maryan Ladane ayaa warkan faahfaahinaysa. Koroo jira war waa kulan dood dadweyne waay. Kulanka dood dadweyne yaa faahfaahinaya. War waa saariya dal sare ka qaataan niyow. Warkaas dib ayaan kaga soo laaban doonaa. Markan gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wado laami ah loogu magacdaray madaxweynehe reer Soomaaliya Cali Mahdi. Wariyaha Kardayaxa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu magaalada Muqdisho maanta ka dhagax dhigay waddo laami ah oo dhex marta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo loogu magac daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed. Dhagaxdhigga khudbad uu ka jeediyey gudoomiye Madaale ayuu ku sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Cabdicasiis ay ka wada qayb qaataan nadaafadda iyo dhismaha wadadan, waxaana uu tilmaamay in loogu magac daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed.
Meeqa sitimitrow naqanayaa laamiga? Jayga carrada lagu shubaayo ma nuucay naqanayaan? Laamigan haddou jajabo imid iyaa dayactirkiisa iska leh? Ilaa meeqa sana idinku soo laabanaysaa? Biyaha xaggeed geynaysiin? Su'aalahaasaa ka horreeyo. Su'aalahaasi marka laga jawaabo ayay shirkaddu ku ay qaadaysaa qandar, ay shaqada qabanaysaa. Laakiin hala dhey keliya ma rabna haddii ilaa yidhaahdo. Soomaalidu waxay taqaanaa wax laysmarmariyo. Marka ma ahan se gawiish la marinayo malmalaada maahan laamigu haddii ilaah yidhaahdo sidaas. Marka waxaan rabnaa annagoo akhyaarta iyo odayaasha uga mahad celinayno, maaragtay goobjoogga inoo yihiin, waxaan leenahay waddadaani haddii shalay la dhihi jiray horta way burbursaneedoo hadda waddamuuma qabtidoo jidcaddaad u qabtaa, laakiin maadaama guriga ugu dheer ninkii ka dhisa uu yahay Cali Mahdi, Allah u naxariisto, odaygii beledkaana uu yahay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxaan rabaa haddii ilaah inaan u bixinno waddadan waddadii Cali Mahdi. Marka waxaan dhisaynaa waa waddadii Cali Mahdi haddii ilaah yidhaahdo. Cali Mahdina waa ogsoontihiin meesha iyo goobta meesha uu idinka jooga waa gara kartiin. Marka calaa kulli xaal waxaan rabnaa waddooyinka hadda kadib insha allahu magacyo cusubaan u bixi doonaa, dadka taariikhda leh ayaa loogu magac dari doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka markii aan tii ka dar u bixinayna waxaa lagu yidhi maaqaan sidaa Mahdi miyaa maaqan wax baa la dhihi jiraa lagu yidhi. Marka waxaan dhahay suura dahab miyaa maaqaan magaca nin carbeed. Marka waxaan idhi hadda ninkaas ma noole, ninkii Soomaali taariikhda kulahay aan u bixinaynaan dhahno. Tanna hadda ninkii taariikhda kulahay aan u bixin doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Markan maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo shirkadda qalabka dabdemiska Somfer oo iska kaashanaya ayaa tababar ku saabsan habka daminta dabka waxay siiyeen ganacsatada suuqa. Faadimo Cabdiqaadir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waa la ark sooma.
Waa kulan dadweyne oo u dhexeeya maamulka degmada iyo guddiga ganacsatada suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, kaasoo looga hadlayo sidii loo yareyn lahaa loogana hortegi lahaa dabka inta badan ka kaca gudaha suuqa. Kulankan oo ka dhacay xarunta degmada Wadajir ayaa waxa uu faray ganacsatada inay haanta dabdamiska ah la dhigo xarun walba oo ganacsi ah. Gudoomiyaha degmada Wadajir iyo maamulka shirkada Sunfire oo iskaashanaya ayaa cadeeyay in muhiim ay tahay In qalabkan la dhigo goob walba oo ganacsi. Haddaba sidee ayay ku damin karaan haddii goob ganacsi uu dab ka kaco?
Marka saa daraaddeed haantan waxay guud ahaan damisaa marka dab walba oo kici karaa ama adi aa isticmaashid goobtaada ganacsiga ku yaala ay damisaa haantan. Marka maxay faa'iido u tahay, see loo isticmaalaa? Amar arabnaa marka inaan haddana idin sheego. Dabcan haantan waxay leedahay wax lagu ogaado inay shaqaynayso. Waxaa lagu ogaadaa saacaddaas. Saacaddaas waxay sheegaysaa haantan marka ay ku shaqaynayso sheegi doontaa. Waxay leedahay calaamad sheegayso ay ku taagan marka ay shaqaynayso. Meesha cagaarka hadday taagan tahay, macnaheedu waxay tahay haantan way shaqaynaysaa. Meesha eber hadday tagta, zero waa ku qoran, macnaheedu waxay tahay haantan way dhamaatay, ma shaqaynayso. Saa daraaddeed marka waxaa rabaa qofki inuu asi iska jeekimo. Shirkaddana waxay samaysaa lixdii bilba maray imaadaa say haanta ugu hubiso dadka inay u shaqaynayso, alaabta ay shaqaynayso. Waxaa rabnaa marka dabka waa ujeediin, mana sugaayo. Waxaa rabaa marka macnaheedu waxay tahay qofka si gooni ah markuu dabkaas u arko inuusan sugin, haantiisa oo soo qabsado. Muxuu samaynaa? Waa loo wada jeedaa, soo ma? Waa loo jeedaa, waa la arka, soo ma? Okay, waxaa lee rabaa waxay tahay intaas. Mar kalea ku celinaa. Marka waxaa ujeediin dabki saas u sahlan yahay. Qofka markii la dhahayo haantaan qaada, macnaheedu waxay ka dhigan tahay haantaan waxay fududeysaa dabka si tartiibayna u dumaysa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa shacabka ku amray inay fuliyaan amarkaasi, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu horey u saxiixay.
Sinay in haamanka noocan oo kale loo baahan yahay. Waxaa jiro sharci duq magaaladii hore uu saxiixay, midka haddana lay sheegay inuu isaguna ku celiyey oo saxiixay, oo ah ka hortagga debka iyo taxadirka la xiriiro. Wuxuu uu tilmaamayaa in haantan suuqa dukaan walba ay taalo ayuu tilmaamaya sharcigaas. Waxaa loogu talagalay in haddii debka uu dhasho, intii uusan gurigaa gubin ama uusan meelaha ku dhegan oo qolal ku dhegan uusan gaarin, in meeshiisa lagu baktiyo. Markii aan fiirinay qarashka ay shirkaddu leedahay ee dadaalkii ay bixisay ay ku bixisay, markii aan fiirinay in hantaas loo baahan yahay oo ay dadaal runtii adduunkana ka jiro, muxuu ahaa, wax badanna dabka wax ka galo uu yahay, markii aan fiirinay inay tahay wax laga bixi karo oo naloo sheegay hantan inay tahay $35 ay tahay, waxaan isla garanay in dukaan walba oo suuqa ku yaalla haantaa la dhigo, in haantaan la dhigo dukaan walba oo suuqa ku yaalla haantaan la dhigo. Dabcan waa laydin tababari doonaa, hadda kore in laydin tababaraan aan rajaynaa. Haddii dib uu meel ka kaco, isla markii ayaa waxaa dhacayso in lagu baktii karo oo uusan sii faafin. Haddii dhowr dukaano isku dhegan dib xoogaa meel oo ka kaco, xataa haamankooda inta la soo wada baxaan ay iskaasho karaan. Marka iskaashiga noocaasa ee ilaadan kalehe suuqa looga taxadiraayo ayaan soo go'aaminay in dukaan walba haanta la dhigo. Sharciga dabcan waa la saxiixa, laakiin fulintiis in ka wada jir ahaan aan dhaqaajino annaga oo nafteena uga roonaanayn.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoona soo dhaweeyey kuna ammaanay maamulka shirkadda Somfire in waqtigii ay u baahnaayeen la keenay agabkani.
Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha khayr Allaha siiyo, waana ku raacsannahay inaan gadano bahalka damdamiska oon dhigano dukaantayna. Waa wax annagana na anfacaayo, ummaddan dhan na anfacaayo, sababtoo ah meesha waa ku nool nahnay, waa xoolaheeni dhammaay, maaragtay geed kale oon harsanayna ma jiraan. Marka saas ku raalli ahaada, waana ku waafaqsannahnay.
Marka waxaa la codsanayaa wax kale maahan, dadkanoo suuqleeya ahal ahoo walaalo ah oo isu yimiday maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo Islaam ahoo isu nimid, ahal ahoo walaala, deris ahoo haddii ala isla nool oo suuqleeya oo isla nool. Waxaan wada codsanaynaa inaad arrintaas cid walba mas'uuliyada ka saaran.
Cabdiraxmaan Sayid Axmed, madaxa suuqgeynta iyo tababarada shirkadda qalabka dabdamiska ee Somfire, ayaa gabagabadii hadlay.
Waxaa maanta noo suurta gashay inaan qabano tababar iyo wacyigelin ku saabsan iyo weliba dayactir ku saabsan dabdamiska, sida looga hortago dabka, aan u sameynayna ganacsatada suuqweynaha degmada Wadajir iyo sidoo kale maamulka degmada Wadajir. Waxaanu Ilaahay noo suurtageliyey shaqooyinkii horaa uu qabanay oo ahaa in tubooyinkii waaweynaha ee biyaha inaan dib u dayactirno, sidoo kale aan ugu celino tababarkii dadweynaha ama ganacsatada degmada Wadajir. Tababarkaasi wuxuu noogu soo idlaaday si Qurux badan. Dabcan shirkaddan mar walba waxay ku dadaaleysaa in dadweynaheeda ama kastamaradeeda ama ganacsatadeedaba inay siiso waxyaalaha qaabka ugu fudud ee ugu hortegi karto dabka. Shirkadda Somfire mar walbana waxay u taagan tahay inay qanciso macaamiisheeda, ku qanciso sida qaabka ugu fudud ee aragteen ee dabka loogu damin karo, ee dabka loogu damin karo, ee dabka.